Gudoomiyaha gobolka Jubbada Hoose ayaa faahfaahin ka bixiyey safar ugu maqnaa dalka dibaddiisa, waxaana warbixin amuurta ku saabsan inoo soo diray waryahayaga Gacma Dheere oo ku sugan magaalada Kismaayo.
Gudoomiyaha gobolka Jubbada Hoose, mudane Doctor Cabdirashiid Cali Gooni, oo safar dibadda in muddaha ku maqnaa, ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, iyadoona markii uu ka soo degay garoonka diyaaradaha ee Kismaayo ay soo dhoweeyeen qaybaha kala duwan ee bulshada ee ku nool magaalada Kismaayo, sida ururka dhallinyarada, ururka haweenka ee Kismaayo iyo bulsho kale. Intaa kadib warbaahinta waxaa si wada jira oola hadlay guddoomiyaha ururka dhallinyarada ee Jubbaland iyo guddoomiyaha ururka haweenka oo halkaasi ka soo jeediyey hadalla soo dhoweyna.
Haddaan nahay ururada bulshada rayidka, khaasatan dhallinyarada iyo haweenka, inaan maanta garoonka weyn ee caalamiga ee Kismaayo kusoo dhaweeyo barasaabka ama gudoomiyaha gobolka Jubbada Hoose oo muddo safar ku maqnay magaala madaxda dalka Kenya ee Nairobi. Waxaan leenahay, barasaab, gudoomiye, soo dhawaaw. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan wax badan oo waxtar u leh bulshada rayidka, khaasatan daayarta iyo haweenka, inaad noo wado insha Allah, waana kaa sugaynaa. Kulley wixii war ee gudoomiyaha wuxuu warbixin ugu qaban doonaa insha Allah xafiiskiisa. Dhammaantiin bulshadii soo dhaweynta wanaagsan ee gudoomiyaha loo sameeyo waa ka mahadsantihiin.
Dhaweynay gobartoorihii gobolka. Bismillaah, alxamdulilaah. Halkan waa garoonkii magaalada Kismaayo. Waxaan ku soo dhaweynay gobartoorihii gobolka Cabdirashiid Gooni oo safar ugu maqnaa, safar shaqa ugu maqnaa magaalada Nairobi, safarkiisa soo gabagabeeye ayaan ku soo dhaweynay. Waxaan leenahay, guddoomiye, ku soo dhawow magaaladaadii iyadoo nabad qabtay iyo adigoo nabad ah. Waxaa halkan kugu soo dhaweeye ururadii bulshada noocyadooda kala duwanaa, haweenkii, dhalinyaradii, saxaafadii iyo noocyadooda kala duwan. Aad baan kuu soo dhaweynayna, soo dhawow, guddoomiye.
Ugu dambayn guddoomiyaha gobolka Jubbada Hoose, mudane Doctor Cabdirashiid Cali Gooni, ayaa halkaasi ka hadlay, isagoona faahfaahin ka bixiyey safarkii shaqe ee uu ku maqnaa muddooyinkii u dambeeyey.
Safarkaasi waxaa ugu muhiimsanaa shirarkii aan la qaatay ama go'aamadii ay gaadheen hay'adda la yihahdo UNHCR ta arrimaha qaxootiga qaabilsan, qaabkii ay ummadda Soomaaliyeed u celin lahaayeen iyo inay tahay waddo khaldan in dadka lagu celinahayo aysan habbooneyn. Way ahayd, waan kala doodnay, caalamkana waan u sheegnay. UNHCR ta dad baa lacag siiyo oo donors oo dowlado waaweyn ah. Dowladihii baan la xiriirnaa iyaga laftooda si ummaddaa la celinahayo qaxootiga ah, ama iskood ha u noqdeen ama haddii Ilaahay kuu samageliya ha la celiyo. Laakiin before that, inta ka horeysa middaas, in loo sameeyo plan iyo istaraatiijiyad cad oo ah dib u dejin kow, mashaariic iyo brogaraamo, hadday kalluumaysi yihiin, hadday beeraley yihiin, hadday xoolo dhaqata yihiin, in loo abuuro shaqo abuuris, dadka shaqo loo abuuro. Environment crisis waxa la yidhahda, dabeecadda geedaha la gubayo, dhuxusha la gubayo, inay dhib weyn ku hayso oo arrintaa la joojiyo. Ayadana meel fiican bay arrintii gaadhay oo hadda Ilaahay hadduu ku samagol yahay barnaamij waxaa la bilaabi doonaa awareness oo dhuxusha in la iska joojiyo maya, dadkii laftooda ka ganacsanaya, ganacsatadii, kadib markaas ayaga laftooda shaqo loo abuuro. Small scale business waxa la yidhahdaa jira, micro business baa jira. I mean, small scale markaan leeyahay, ganacsato yar yar yaa la abuuraya, iskaashatooyin. Haddii Ilaahay kuu samagolyahay, iskaashatada dhirta abuurta keliyaaba la dhihi karaaba.
Gudoomiyaha gobolka Jubbada Hoose ayaa muddooyinkii u dambeeyey ku maqnaa dibadda, gaar ahaan in ku dhow muddo hal bila. Maxamed Sahal Cumar, Maxamed Gacmo Dheere, raadiyaha iyo TV-ga SBC, Kismaayo.